Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida quruxda badan leh aan iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaas quruxda badan leh aan haddana idinkugu dadaala insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aada uga faa-iideysataan insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Saliidiyaa soo saaranay, waxaan kusoo shubanay basal. Khudaarta meeshaana ku haystaa. Basasha markaa kusoo shubanay waa shiilanaynaa. Markii shiilana kadibna yaa wixii lagu soo daraa lagu soo daraa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Way noo shiilmaysaa. Ani basasha inaan gubo ma jecli, saliidda inay igu karkartana ma jecli, sababtoo tahay waan ka baqaa. Soo way igu gubtay, way igu gubtay, way igu gubtay, dhowr jeera meelo badan iga gubtay. Marka sidaas la adligeed ayaa uga baqaaraa lahaada. Daboola racsiisan waya asxaabteyda oo rabo inaan basasha ku huuriyo wax yar. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta. Okay, waxaa inoo kari rabaa baastada aan kari rabo. Horta way cusub tahay, baasta aad hore u aragteen ma aha. Kow dhaha, saa u karinaayane way cusub tahay. Laba dhaha, ka faa'iideysta insha Allah. Daboolkaana soo raacsiisanaaye, marka hanoo huurto asxaabteyda. Okay, way noo shiilantay asxaabteyda quruxda badan leh. Hilibaa xoogaa ka hor barafka kasoo bixiyay oo shala keenay oo fresh ah ku dhahay, suugu guduudan yaa ka gara doontiin ya. Marka ma wada isticmaali doono. Suugu guduudan yaa ka garanaysiin, waa fresh. Marka barafkaa kasoo bixiyey, cabaar wuu iiga baxa barafka. Marka wuu badan yahay, halaasaan ka isticmaalayaa. Waa 1 kiilo hilibka dhan hadda oo shiidan. Marka way igu badanayaa hilibka aan ku karinaya, marka mana rabo inuu igu bato. Soo barafkaa kasoo bixiyey, marka way iiga sii baxaya barafka. Hilibka iyo waxaa isku shiideynaa, aan isku shiileynaa, aan isku yaro shiileynaa basasha. Waa mahadsantii walaalahayga. Hilibka wuxuu u shiidan yahay si qurux badan oo nadiif ah. Waa idiin soo dhaweyna, raali ahaada. Waa kas xoogaa ziima kusoo daray, sida aa u aragtaan hilibka uu u shiilan yahay. Okay, waxaa ku daraa wax yaro huruud ah, aada u yar. Waa ujeediisa u shiileyno asxaabteyda, walaalaheyga. Waxaa kusoo darayaa sub masala oo wax yar ah. Sub masala micnaha waxaa laga wadaa oo loogu talagalay suugooyinka, maraqyada, every oo maraq iyo suugo ebo aa lagu darsan karaa. Waa laga soo shaqeeyey, ma fahanteen? Okay, saas markaa u shiilno waxaan kusoo darayaa yaanyo oo soo jarjaray oo meeshan iigu diyaarsan. Alaabo kale iigu jarjaran, laakiin hadda yaanyada u baahanahay. Yaanyadaa ku labeynaa haddana.
Waxaan kusoo daraynaa kaarooto oo usoo jarjarnay si khafiif ah. Okay, waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Maraq digaag oo hal xabe ah, in maraq digaag aa haysato ayaa kugu filan. Haddaa maraq digaag reero maraq digaag ahayn, cusbo ku bedelo. Waxaa kaloo kusoo darayaa maraq digaag kale oo laakiin cusbo ma isticmaali rabnaya asxaabteeda. Suugada baastada cusbo ku dari rabnaa. Maraq digaag kale waaye, laakiin sida oo reekooga kale waaye, sida reekooda reekoo kale waa garanaysaan sama reekadoo kale waaye, saas uu egyahay. Okay, waa sida reekada camal, hal xabaan ku daraya, laakiin waa maraq digaag isagane. Soo marka kan yariiskan oo hadda aan ku daray xoogaa wuxuu qabaa cusbo fiican uu qabaa. Soo focusa iga soo gal, raali ahaan kaamirada. Waa ka heleysaan insha Allah. Saa isugu shiila, waa ujeediin hilibkan inuusan biyo iga dhalin, waa ujeediin yaanyadana biyo iga dhalin, laakiin saasay tahay. Haddii dhasho xataa not bad, waa qalaleysaa. Marka hadda waxaa rabaa wax yar inay dhasho oo waa daboolayaa. Anaaba rababa inay dhasho, ma fahamtiin? Waa daboolaa. Marka haddaanan daboolin laakiin ma dhaleyso, ma fahamtiin? Marka asxaabe, biyihii way noo karkareen, baastada ku kari lahayn. Baastada aan karinaayo waa idin tusaa. Bacdaa si fiican usoo jeexa horta koo, saa u aragtiin. Waxay u eg tahay, soo ujeediina umaleynaa, lugaha baabuurka, lugaha baabuurka. Saasna way u eg tahay. Okay, waxaan kusoo daraynaa cusbo. Suugada dhan cusbo kuma darin, baastada u qiyaasanaynaa. Baastada aan u qiyaasanaynaa. Ma dabooleyno, soo baastada way burinaysaa, lama daboolo. Intay kasoo karkareyso suugaduna noo qalasho, waa ka damine, laakiin wax kale kuma darin. Intaa ogeediin waa waxaa kaloo ku daraa, ininka ujeediin ku daraa insha Allah. Marka baastada ha noo karkarto, waxaan sugeynaa baastadoo sii karkareyso. Meeshaan oo hadda baastada waxaa soo saaranaa bir, baastadana dhinacaas kala geynaa. Birta waa soo saartay, saliid yara kusoo shubayaa. Saliid yar markii kusoo shubo, waxaa kusoo ridayaa malaayga. Maxaa malaysa? Malaay caadiya, malaayga adduunka ugu qaalisan waa, ma fahanteen? Marka caadi ka dhig. Waxaa kusoo daraa cusbadii oo laheyd rosemary-ga. Soo way carfinaysaa.
Waxaan kusoo darayaa filfil yar. Waxaa ku celiyaa soo qaadana, aada u weyn yahay. Kaas meeshaashaa dhigayaa. Inta waxaa kusoo shubay basal. Waxaa kusoo shubay kabash. Kabash waa garanaysiin maa iyo basal. Kabashka waxaa soo qaadanayaa food color yar aan ku darayaa. See ugu daraa food colorka? Saas la yeelaa, wuu isgaargaarayaa. Okay, isaa isgaargaaraya. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa cusbo yar iyo filfil yar. Saasaa iila soconaysiin. Cusbadaa ku daraa. Markaa wax kasta idin dhahaa ha ka badinina, waxaa rabaa waxa qiyaas inay ahaadaan. Fartii suulka hadda ku wadaa, labadoodaba waa ku daray. Basasha iyo filfil yaraa ku daray, kana waa ku daray filfisha yarka ah. Waxaa u baahanaa fargeeto. Fargeetada waxay iga caawinaya inuu isdhex galo si fiican. Waa kana, waa kasoo tuureynaa asxaabteyda. Waa waxaa waqti badanna kaa qaadanaynin, cunto aada iyo aada u dhama macaane waa kasoo tuureysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Basashana saasa isku dhex gelinayaa iyadana malaayga inta bislaana. Dabka aa ku karin waa aada u gaaban yahay asxaabteeda. Ha isdhihinina Shukri waxbay boobsiinay, dab badanee ku karinaysaa, ha isdhihinina. Dab oo waxaan isticmaalayaa waa noo gaduudta asxaabteeda. Malaaygan wuu iska dhacdhacaa, waa la celceliyaa, wax badanna ma qaado. Soo anaa dhadhamiyey inuu bisil yahay. Waa ka daminayaa dabka kabashka. Asxaabay, baastada waa soo miiray, saasay usoo bislaatay aa ujeediin. Asxaabay, suugada meesha stoob ku dhehi taala waa ujeediin soo ma? Haddaan dabka usoo shiday, waxaan soo qaatay caanaha Brookside-ka Ini caano aa markaas haysatid, size-ka yariiskaa soo qaata, ma fahanteen? Size-ka yarka ah aan soo qaatay. Waxaan soo qaadanaa qaadada aan ku labaaye. Waa suugadii aan soo karsaneeya, asxaabteedaya, saas iyo la socdaya. Waa suugadii aan soo karsanay. Waxaan kusoo dareynaa whipping creamka, caanaha oo keega iyo lagu hagaajiyo iyagana oo size-ka yarka ah oo subaga ah. Majeedaa subagii iyaga waa kala fariisanayaan, waa ila socotiin. Soo fridge-kay ku jireen, waa qabowga. Saasay caanihiina gooni u yihiin, mujeediin, subagana gooni u yihiin. Laakiin anyway, ada waxaa lagaa rabaa leh size-kan oo yariiska ah oo hal xabe ah inaa hesho. Okay, soo kaasa way dhalaalay tartiib, aaday u qabow yihiin, iyagaa dhalaalayo. Markay noo dhalaasho aan isla soconayna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dabka aan ku sameynayna way gaabsan tahay, saas u fahma, insha Allah tacaala. Asxaabteeda, waa la aadaama, raali ahaada. Digsigii iyo baastada inta kusoo gedina, ila socda. Waa ujeediin asxaabteeda, waa kusoo shubay suugadii iyo baastadii iyo caanihii. Baastada way karsantaha, asxaabteyda. Yaa laysdhihin baastada ceeriina ee way bisashahay, laakiin waxaa la rabaa alaabtan in lagu qooyo oo suugadeedii waaye. Saasa ula fahmaysiin, insha Allah. Waxaan kusoo dareynaa qudaartii kaleeto oo ugu talagalnay. Waa basal baar iyo basbaas iyo kabsar caleen. Okay, markaas waa ku labeynaa. Markaan ku labno oo isdhex gelino, waxaa noo dhiman oo kusoo dari doonaa jiis yar, insha Allah. Asxaabteeda, qoyaanka ku yar, waxaa kusoo darayaa caano oo haaf ah. Ma la rabo inay qalasho alaabtan. Waxaa kaloo kusoo darayaa jiiskii.
Okay, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin sida quruxda badan leh aan usoo diyaariyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka heleysaan. Waa kaasaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaa ka hesha, like, subscribe, share, comment. Wixii dhadhamis waa aniga malayga, laakiin anaa saas usoo jarjaray because aada u weynaa, aada iyo aad. Okay, anaa idiin dhadhaminaya walaalahayga qaaliga. Salaadina waa lagu jiraa, raalli ahaada. Baastadii waaye, maasha Allah. Ilmaha iyo kulli reerka dhan ku qaqabo. Waxba lagama qaban karo. Malaayga sidoo kale, ha sheegin qudaarta. Maxaa idin dhiman he? Soo dhadhawaada. Haddaa ka hesha, like, subscribe iyo share, asxaabtaada kale la wadaag, comment qurux badan oo reeb. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.